Wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, ayaa waddanka dib ugu soo laabtay kadib markii uu gutay waajibaadka xajka. Intii uu ku sugnaa dalka Sacuudi Carabiya ayaa waxa uu la kulmay mas-uuliyiin iyo madaxda hay-adaha islaamiga oo Somaliland ka kaalmaynaya qur-aanka lagu dhigto iyo goobaha lagu kobciyo diinta Islaamka. Isagoo amuuraha ka hadlayana waxaa ka mid ah hadalladiisii.
Socdaalkii barkaysnaa ee Ilaahay subxana wa tacaala lagu cibaadaysanayay, isla markaana dadka muslimiinta ah ee walaalaha aynu nahay lagu kulmeeyey xajka. Sida xajku uu ku jirto manaafic fara badan, ay ka mid tahay in la isbooqdo, ay ka mid tahay in wax la isweydaarsado, in aqoon la isweydaarsado, in maxaan ku lehay warbixin la isweydaarsado. Waxaa runtii kulamo doora aan la yeelanay hay-adaha islaamiga ah ee runtii ka howlgala dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, sida hay-adda Sacuudiga oo caansan ee Hay-adda Liqaat Alislaamiya, oo howlo badan oo agoontii iyo hadii la kulmay waxbarashadii iyo maxaan ku dhahday dadka baahan iyo intaasba taageera. Waxaa kaloo runtii aan la kulanay wasaaraddii diinta iyo awqaafta ee dalka Sacuudi Carabiya, oo xiriir fiican naga dhexeeyo, oo booqasho runtii isweydaarsiiya, iyaguna noo yimaadaan, annaguna u nimaadno. Waxaa kaloo aan la kulanay hay-ado kale oo sidoo kale nagu soo booqday halkan, oo ay ka mid tahay Lajnat Dacwa fi Afriqiya, oo madax ka yahay Amiir Bandar ibn Salmaan ibn Maxamed ibn Cabdilcasiis, oo runtii xaggaan aan ugu sameeyey xaflad mahadnaqa aan ugu samaynay magaalada Jidda, hotel kale Marriott aan ugu samaynay. Runtii howlahaas oo dhan waxaan howlo fangashanaa oo la xidhiidhayay oo la socday socdaalkaygii arrimaha xajka la socday buu ahaa.
Wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa talooyin iyo waano u jeediyey asxaabta mucaaridka qaar ka mida ee ku baaqay doodan qaran, isagoo ku sifeeyey tallaabadaasna mid baalmarsan sharciyadda dastuurka waddanka u yaallay, islamarkaana sheegay in siyaasiyiinta mucaaridka ay dhowraan hanaanka maamuuska dowladnimo, islamarkaana laga wada shaqeeyo masaalixada dadka iyo dalka si loo horumariyo hanaanka horumarka Somaliland ay doonaysa inay ictiraaf caalamiga ka hesho beesha caalamka.